إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخواني في الله، إلهي سبحانه وتعالى أيام هضله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، اللهم لولا أنت ما اهتدينا ولا تصدقنا ولا صلينا. إلهي سبحانه وتعالى أيام هضله ina soo waafajiyey khayrkaa qiimaha badan, Allah ina soo gaadhsiiyey bishii qiimaha iyo qadarka weynayd, bishii Ramadaan, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaati min alhuda waalfurqaan, shahru alkhayr, shahru alqur'aan, shahru altaqwa, shahru aliimaan, bishii iimaanka, bishii qur'aanka, bishii alla kacabsiga, bishii aakhiro loo shaqaysanayey ee qofka muslimkii aakhiradiisa xasuusteeda uu badinayey ee wixii qalbigiisa daboolay uu iska maydhayey. Allah ilaahay subxaana Allah ina soo gaadhsiiyey ayaan jala jalaaluhu mahadinaynaa. Mahad oo dhan isaga ayaa iskale. Ikhwaanii fillaah, nicmo aada iyo aada u weyn weeyaan runtii in qofka ilaahay uu soo gaadhsiiyo mawaasim alkhayraat, wakhtiyada khayrka iyo wanaagga in ilaahay qofka uu soo gaadhsiiyo waa nicmo aad iyo aada u weyn, loo baahan yahayna inuu qofku garto si uu uga faa'iideysto. Qofku haddaanu nicmada garanin kama faa'iideysto. Ayuha alikhwa, saddex cisho ayaynu insha allahu tacaala darsigani akhriyi doonaa duhurka dabadii ah, waa maantoo khamiisa iyo arbacada iyo salaasada, salaasa iyo arbiciyo khamiis, saddexdaa isku xigta darsi kooban ayaynu insha allahu tacaala halkani ka soo jeedin doonaa. Darsigaas oo u badan doona xayaatu salaf, bal dadkii wanwanaagsanaaya inaga horreeyey siday u noolaayeen, noloshoodu siday ahayd, si aynu markaa ugu dayanno. Fatashabbahuu in lam takunuu milahum ina atashabbuha bilkiraami falaaxu. Haddaynaan halkoodii gaari karaynin, bal in aynu garanno siday ahaayeen iyo siday u noolaayeen, deetana aynu dabaguclayno aynu isku dayno inaynu ku dayanno. Nabigeennii Moxamed ahaa sala allahu calayhi wacala alihi wasalam, Qasa allahu calayhi alqasas, ilaahay qisooyinkii ambiyada iyo akhbaartoodii ambiyadii ka horreysay ayuu uga warramay oo qur'aanka weliba ku soo celceliyey. Laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab ma kana xadiiثa yuftara walakin tasdiiqa aladii bayna yadayhi watafsiila kuli shayin wahudan waraxmata liqowmin yu'minuun. Kuwaana qaadasho ku cibro qaadasho iyo kuwaantow ayaa ku sugan in la dhegaysto qisasta iyo nolosha dadkii wan wanaagsanaa. Rusushii baa ilaahay qur-aanka kaga warramay, innaguna bal dadkii rususha raacay, saxaabadii iyo taabiciintii iyo a'immadii diinta ee wanaagsanaa ee ummaddeennan ka tirsanaa, bal hadda noloshoodii wax ka mid ah ayaynu insha allahu tacaala isu iftiimin doonaa. Kutub waaweyn baa laga qoray oo waxaynu halkan kusoo koobi karno ma aha, laakiin bal maalinba hal markaa saalix oo saalixiintaa ka mida ayaynu noloshiisii qeyb ka mida aynu iftiimin doonaa insha allahu tacala, wixii culammadu ay ka yidhaahdeen, si qofku uu hadda waxa weeyaan isu eego. Ilaan dadkaasaynu raacsannahay baynu leenahay, jidkoodii baynu haynaa baynu leenahay, iyagii baynu ku dayanaynaa baynu leenahay, bal noloshoodii siday ahayd iyo innaga nolosheennu siday tahay, si markaa qofku uu bal hadda waxa weeyaan is eego oo qiyaasta uu halkaa ka qiyaas qaato, waynu ka warrami doonaa insha allahu tacaala maanta. Laakiin waa uun kelmad guud iyo wixii su-aalo insha allahu tacaala la hayo oo aynu ka jawaabno.
Majaalistaa kalena saas baynu samayn doona, lakiin majliska khamiista insha Allahu waxaynu u badin doonaa xagga markaa su-aalaha, khaasatan soonka iyo axkaamtiisii wixii markaa ku tacalluqa, inaynu insha Allahu tacala isku baraarujinno wixii masale looga baahan yahay in markaa la bayaaniyo. Walaalayaal, bishani waa bishii khayrka. Waxaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ka soo arooray xadiid kaga sugan in marka bisha Ramadaan ay timaado uu malag dhawaaqayo oo uu leeyahay: yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya ashari aqsir. Dadku waa laba uun, khayr doone iyo shardoone, soo ma? Shirdoon maaha, shirdoon maaha, iska ilaali. Shardoon iyo khayrdoon baa la kala yahay, shardoon iyo khayrdoon. Malagaasi wuu dhawaaqaayo wuxuu yidhahdaa: khayrdoonow, kii khayrka doonayayow, war kaalay, kaalay, soo carar hadda, carar oo khayrkii u dheere, ha gaabin. Shardoonowna war gaabso, ka joogso, war xumaantii aad wadday ka joogso. Waa bil albaabadii jannada la furayo, albaabadii naartana la xidhayo, shayaadiintii dadka luminaysayna laga xidhxidhayo. Bal nicmada Ilaahay ina soo gaadhsiiya eega walaalayaal. Nicmadaa haddaynu ka faa'iidaysan weyno, soo dad khasaaray noqon mayno, laa shaka fii dalik. Waa bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naxariis iyo dembi dhaaf iyo naarka xorayn qaybinayo. Xadiidka qaarkeed waxaa ku soo aroortay wadalika kulla leyla. Naxariista iyo dembi dhaafka iyo naartoo la yska xoreeyo waa habeen wal oo Rabadaana, habeen wal oo Rabadaana Ilaahay subxaanahu wa tacala dad buu naarta ka xoreynaya, dad buu dembigooda dhaafaya, dad buu u naxariisanaya. Ilahay haynagu daro kuwa. Waxaa runtii khasaaray oo halaagsamay oo hoogay ninka dadka iyadoo Ilaahay uu naxariistaa qaybinayo, wanaagga iyo khayrkaa uu qaybinayo, qofka ka qada. Qofka ka qada adigaana isku haya hadday la soco. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu ku waafajiyo, waxa weeye waxaad guulaysanaysaa guul abadi ah. Inaad qalbigaagu soo jeesto unbaa la doonaya. Haddii qalbigaagu uu jeedsado, Ilahay kuma waafajinayo. Falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin, wallahu laa yahdi alqowma aldaalimiin. Qur-aanka ku arki maysid wallahu laa yahdi almu'miniin ama laa yahdi alsaalixiin. Qof wanaag doonayo, wanaag u socdo, Ilaahay ma hanuuniyo, qur-aanka ku arki maysid. Kuwa aan la hanuunini waa kuwa iyagu isdayaca, waa kuwa naftooda dulma, waa kuwa daacada Ilaahay ka baxa, waa kuwa iyagu gaalooba. Kuwa iyagu khayrka ka jeesta ayaa Ilaahayna uu waxa weeye indhala'aan iyo baadi iyo halla u siyaadiyaa oo xaqa uu seejiyaa. Laakiin haddii qofku uu soo jeesto, uu xagga Ilaahay u soo jeesto, uu dadaal muujiyo, ma khasaaray, wallahi inaanu khasaaray. Ilaahay baana ku dhaartay arrintaa: waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Ilaahay wuxuu ku dhaartay qofka u soo dadaala xaggiisa ee jidka Ilaahay u dadaala ee dadaal muujiya, waxaanu ku hanuuninaynaa oo aanu ku hanuuninaynaa baa Ilaahay leeyahay waddooyinka yaga iyo jidka yaga ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhaaranaya. Ikhwaani, maxaa laynaga doonaya? Waxaa laynaga doonayaa bishan inay qalbigeenna Ilaahay uu buuxiyo Allah jala jalaaluh, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo cadamadiisa iyo rabbinimadiisa, iyo in Ilaahay la hortegi doono oo qof walba Ilaahay uu la xisaabtami doono, laysa baynahu wa baynahu tarjumaan, iyadoon isagiiyo Ilaahay cid u kala war qaadaysaa aanay jirin. Qof walba inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hor istaagi doono oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka xisaabin doono wixii uu kasbanaya adduunyada intii uu joogay. Taa walaalayaal qalbigeenna maalin iyo habeenba inaynu ku xaadirino. Deetana taasi maxay inoo noqonaysaa? Shidaal bay inoo noqonaysaa aynu markaa cibaadadii ku badsanno. Markaad mar walba qalbiga ku hayso Allah, dikr baa la yidhaha, Ilahay xuskiisaa la yidhahda. Xuska Ilahay halkee laga xusaa? Halkee laga xusaa Ilaahay? Qalbiga iyo carabkaa laga xusaa. Qalbiga iyo carabka labada keebaa weyn? Qalbigaa weyn. Waxay culamada islaamku ay wada qeexayaan oo caddaynayaan xuska Ilaahay inuu qalbiga iyo carabkaba noqdaa waa sida ugu wanaagsan, ood Ilaahay qalbigana ka xusto, carabkana raaciso. Allahu akbar, subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, iyadoo qalbigaaga uu ku jiro Allah, qalbigaaga Ilaahay baa ku jira, aakhiraa ku jirta. Markaasaad waxaad leedahay, carabkana ka leedahay, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Haddii labada mid ay noqoto, qalbigaa sii weyn. Inaad carabka ka xusto iyo inaad qalbiga ka xusto oo aanad labadii isu geyn hadday noqoto, qalbiga xuska aad ka xusaysaa weyn. Carabka inaad Ilaahay ka xustaa waa khayr, laakiin waa derajadii ugu hooseysay. Adigoo allahu akbar, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah leh ayaa xaggana maxaad ka fikiraysaa? Waxaad ka fikiraysaa dukaankii, waxaad ka fikiraysaa waxa weeye dhulalkaagii, guryahaagii, caruurtii, ubadkii, ninkii hebel ahaa. Qalbigaagii waa haafil, qalbigaagii oo qafladaysan oon Ilaahay iyo cadamadiisii iyo khaaliqnimadiisii iyo raasiqnimadiisii iyo ilaahnimadiisii aanay buuxinin ee wax kale ka buuxa ayaad carabka laa ilaha illa Allah, subxaana Allah ka leedahay. Waa derajada ugu hoosaysa. Intaa waxaa ka sii hooseeya dee kaan intaa midnaba hayn ee xataa carabkiisii waxa weeye haddaanu shar ku mashquulsanayn uu aaminsan yahay, wuu ka sii hooseeya. Kii shar markaa waxa weeyaan dee ku hadlayeyna, kaasi isagu dee waxa weeyaan isagu xadkaba waa ka baxsan yahay. Marka walaalayaal, maxaa laynaga doonayaa bishan? Waxaa laynaga doonayaa qalbi caamir ah, caamir bimaxabat illaah, jacaylka Ilaahay. Haddii iminka layna weydiiyo Ilahay maad jeceshahay, haa baynu wada leenahay. Laakiin nolosheenna haddaynu u fiirsanno 24-ka saacadood qalbigaagu intuu Ilaahay xasuusan yahay haddii lagu yidhaahdo, war xataa salaaddii baa laysku haysta. Wallaahi salaaddii inta aynu Ilaahay xasuusannahay iyo inta kale haddii laysku eego, waxaad dareemaysaa intaad Ilahay xasuuntay inay yar tahay. Markaynu tukanayno maxaynu ka sheekaynayna? Waxbaad ka fikiraysaa intaa noloshii adduunyada, adduunyo, adduunya, adduunya, adduunya ayaa qalbigeennii buuxisay, oo markaynu tukanayno xataa aan ina daynayn, iska daa markii aynaan tukanaynin. Marka walaalayaal, haddaynu Ilaahay jecel lahay, dee waxa wey xuskiisa ayaynu badin. Laakiin nisbada jacaylka Ilaahay ee qalbigaaga ku jira waxaad uga qiyaas qaadan kartaa mar kastaba, waxaad uga qiyaas qaadan kartaa mar Ilaahay xuskiisu siduu qalbigaaga ku yahay. Deetan kolkaad Ilaahay xasuusato oo Ilaahay xuskiisu uu qalbigaagu uu ka buuxsamo min maxabati illaah, jacaylka Ilaahay iyo xuska Ilaahay iyo weynaynta Ilaahay, marka qalbigaagu uu ka buuxsamo, wallahi inaanad salaad iyo zako, sadaqada aad la baxdo iyo qira'at alqur'aan iyo iimaaniyaat, amru bilmacruuf, nahyun can ilmunkar, waxaan ahaynba ka shaqayn maysid. Laakiin marka qalbigaagu uu ka maqan yahay, maxabadii Ilaahay ay ka maqan tahay, weynayntiisii ay ka maqan tahay, markaas ayaa waxa weeyaan dee adduunyadani ay buuxinaysaa. Waxay culammadu yidhaahdaan adduunyada iyo aakhiradu ama jacaylku sidiisaba waa wax qura, deetana laba weel baad haysataa. Jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inaad qalbigii aad ku buuxiso jacaylkii Ilaahay iyo inaad ku buuxiso jacaylkii adduunyada, waa saas. Hal qalbi baad leedahay, qalbigii wax qura ayuu qaadaya. Imika koob baad halkaa dhigtay, caana iyo biyaad haysataa. Haddaad biyihii ka buuxiso, dee caanihii meel uma haysid. Haddaad is tidhaahdo kuwaad isugu wadagee oo isagoo biyihii ka buuxaan aad caanihii ku shubto, caanihii maxay samaynayaan? Biyihii bay meesha ka saarayaan. De markaad ku shubto wixii hore ku jiray baa daadanaya, ila wixii wuu fatahayaa, soo ma? Inaad labadii isugu wada geysaa suuragal maaha. Marka xubu dunya wa xubu Allah meel isuguma yimaadaan. Inaad adduunyada jeceshahay oo adduunyo jacayl uu ku hayo, haddana aad leedahay Ilaahay baan jecelahay, maya, meel isuguma imanayaan. Mar kastoo adduunyada aad jeclaato, intaa in leego jacaylkii Ilahay meesha ka baxday la soco. Jacaylkaad kulba adduunyada u haysa wuxuu meesha ka saarayaa jacaylkii aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo addaaru alaakhira aad u haysay. Marka walaalayaal, waxaa laynaga doonayaa bishan qalbigeenna inaynu ka saarno maa siwa Allah, wixii aan Ilaahay ahayn waa inaynu ka saarno qalbigeena, Ilaahay aynu xasuusnaano. Dad baa bisha Ramadaan markay timaado ka fikira uun tobanka dambe iyo dharkii ciidda dubacad la yahay, wuxuu ka fikiraa uun maxaa la keenaya, maxaa soo socda, maxaa kala go'aya, maxaa waxa weeyaan doorkan maxaa soconaya, taasuu isagu ka fikira. Kii raashinka iyo sharaabka iyo waxaa iibinaya wuxuu ka fikiraa liintii iyo cananiskii iyo maxaa go'aya, soo ma? Taasaa kala go'aysa iyo taas iyo taas iyo halkaas iyo khudaarta maxaa dhiman iyo maxaa sidaasi ah. Laakiin maxaa la doonaya walaalayaal? Waxaasi nisbada ay qalbigaaga ku leedahay adduunyada inaynu ka shaqaysana Ilahay inooma diidin, laakiin qalbigaaga inay ku weynaato waa laynoo diiday. In qalbigaaga adduunyadu ay ku weynaato oo qalbiga ay adduunyadu buuxiso waa laynoo diiday walaalayaal.
Adduunyada inaynu ku faraxno oo waxaynu ku farxayna ay adduunyada noqoto, waxaynu ku raali noqonayna inay adduunyada noqoto, waa lainoo diiday. Tacisa cabdu dirhami wadiinaar buu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa halaagsamay oo hoogay ka dirhamka iyo diinaarka, doolarka iyo shilinka addoonka u ah. Isagoo salaaddii la gelaya lagu odhanaya waxbaa yar jiro, markaasuu cararaya. Hadii lagu yidhahdo maalan waxa weeyaan waxbaa la kala tuuray, in yaroo dilaalaa soo baxay, ama waxa weeyaan ninkii hebel baa ku doonay, waxaa loo sheegayaa mid markaa waxoogaa ay jeebka ugu jiraan, markaasuu laga yaabaa inuu masaajid albaabkiisa ka noqdo, waxoogaaga aad gaadhi. Ayna xub Allah? Ayna xub daar? Ayna atafakur fi daar alaakhira? Aakhira inaad ku fikirto ood Ilaahay subxaanahu watacaala jeclaato, halkay qalbigaaga kaga jirtaa adigoo fikirkaagiiba u intan yahay? Marka walaalayaal, kelmadda inaan sii dheereeyo kumaan talagelin. Aynu bishan waa bishii Qur'aanka, waa bishii iimaanka, waa bishii qalbigaaga aad dhisaysay, waa bishii aad aakhiro u shaqaysanaysay. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waa kii ina lahaa: ramadaanu ilaa ramadaan mukafiraatun limaa baynahumaa ida ijtunibat ilkabaa'ir. Ramadaan ilaa ramadaanta kale kaa dhaafaysa, ilaa ramadaantii hore iyo ramadaanta wixii dembi aad kasbatay dhexdooda maxaa masaxaysa? Ramadaantanaa masaxaysa. Laakiin waa goorma? Waa markaad wanaaggii ku dadaasho labada ramadaan dhexdoodana, aad dembiyadii waaweynaa, dilkii iyo zinadii iyo xatooyadii iyo dembiyadii waaweynaa aanad ku dhicin, laakiin waxyaalihii markaa aad intaa de waxa weeyaan ku dhacaysay, hadday noqoto markaa xumaan aad eegto, hadday noqoto xumaan aad ku hadasho iyo wixii la midka ahaa, waxaa kaa maydhaysa ramadaantanaa kaa maydhaysa. Laakiin waa goorma? Dee waa markaad iyadii ilaaliso ee sidii Ilaahay subxaanahu watacaala uuna yidhi aad ula timaado. Man saama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembi, man qaama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembi. Wata asbaabtii dembi dhaafka, soomka bisha Ramadaan oo la ilaaliyey oo sidii Ilaahay doonayey loo soomay, qiyaamka Ramadaan iyo habeenkii salaada iyo taraawiixda oo sidii Ilaahay doonayey loo tukaday, laylatulqadriga oo lagu dadaalay oo la haleelay oo sidii Ilaahay uu doonayey loo tukaday oo waxa weyn habeenkaasi loo cibaadaystay, taas ayaa dembiga lagu dhaafaya. Ilaa ramadaantii hore waa lagaa masaxaya, bal wixii ka horreeyey xataa in lagaa dhaafayo ayaa axaadiista qaarkeed daahirkoodu uu sheegaya oo ay tilmaamayaan. Marka walaalayaal, waxaa la doonayaa inaynu iimaankeenna bishani dhisno. Waa shahru liimaan, ma aha shahru lahmaan. Bishii lacagta la ururinayey ma aha. Dukaankaagu iska xir kuma odhanayno, laakiin qalbigaaga waxaa ku jira caamirka ku ee aad ku fikirayseed, ku walwalayseed, maalin walba leedahay inteen gaadhsiiyey, ha noqdo Qur-aan akhriska, ha noqdo salaada, ha noqdo xuska Ilaahay, ha noqdo salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, ha noqdo qiyaamuleylka, salaaddii markaa habeenka la tukanayey, kuwaas ha noqdaan waxa aad bishan ku camirayso. Maxaa kaloo la yaraynaya? De waxaa la yaraynaya yaa baaqiya shari aqsir, caydi. Dadka qaarkood baa haddii wax yar la yidhaahdaba xabad duldhigay. Kuwii dacaayadda yaqaanay ee dadka kaga qoslin jiray, balwadoodu ay taa ahayd, waa bishii ay ka toobad keeni lahaayeen, waa bishii caadadaa xun balwaddaa ay jari lahaayeen. Kuwii cayda yaqaanee dadka iska caayi jiray, waa bishii ay cayda ka joogsan lahaayeen. Kii dulqaadku ku yaraa ee haddii la yar taabtaba 10 kelmadood isdaba dhigayey, ama laga yaabo inuu feedhaba ka yar taabta, waa bishii uu baran lahaa sabirka iyo adkaysiga iyo dulqaadka. Kii xumaantoo uu eego caadaystay, waxyaalaha Ilaahay uu xarimay eegi jira, hadday dumar tahay, hadday wax kale tahayba, waa bishii uu ka joogsan lahaa, bishii uu ka joogsan lahaa weeyaan. Kii xanta bartay ee uu xaman jiray, waa sida loo badan yahay, waa bishii uu isdaba qaban lahaa, bishii uu garan lahaa in loo baahan yahay inuu nafta layliyo oo uu tababaro oo uu baro inay markaa ka joogsato waxyaalaha xumaanta ah ee ay samaynayso. Kii wax kale samayn jiray iyo maxay kale, dembiyadana way badan yihiin, dembi hebel iyo dembi hebel iyo dembi hebel iyo dembi hebel, nin waliba naftiisa isagaa yaqaana. Nin dembi ka madhani ma jiro, mid waliba waxbuu ku maman yahay, uu ku maqan yahay oo had iyo jeer waxa weeyaan uu ku dhacaa. Waa bishii, waa fursad lagu siiyey, jaanis wey aad ka faa'iidaysan karto. Haddaad dayacdana dee waxa weeye falaa taluumanna ilaa nafsak. Ilaahay uu kuu seeta dheereeyey, laakiin adiga ayaa naftaadii dayacay. Ilaahay subxaanahu wa tacala haynaga dhigo kuwii bishan loo dembi dhaafo, kuwii naarta laga xoreeyo, kuwa loo naxariisto, kuwa caadooyinka xunxun Ilaahay uu ku arsaaqay inay bishan ku gooyaan, dibna aanay ugu noqonin, khayrka ay badsadaan, sharkana ay ka gaabsadaan.
Ilaahay subxaanahu wa tacala haynaga dhigo kuwa naarta laga xoreeyo ee alcutaqaa min annaar. Ilahay kuwa uu naarta ka xoreeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga dhigo. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.